Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 123aad tan iyo markii duulaanka Ukraine uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Qarax aada u weyn ayaa laga maqlay degmo ka mid ah caasimadda Yukraaniyiinta ee Kiyef, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Waxa uu sheegay duqa magaaladaasi in qaraxani uu ka dhacay degmo degaan ah oo ka tirsan caasimadda. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee ciidamada Ruushku duqeyn ka geystaan magaalada caasimadda ah toddobaadyo. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in maalinimadii shalay in ka badan 45 gantaal ay ciidamada Ruushku la dhaceen magaalooyin kala duwan kuna kala yaala goobo aada u kala fogfog oo Ukraine ka wada tirsan. Waxa uu sheegay inuu duqeeyey waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka dalka. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Indonesia Joko Widodo ayaa sheegay inuu toddobaadkan wadahadalla la leeyahay madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sheegay inuu labada madaxweyne ku cadaadin doono inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, uuna ka codsan doono xooggana ku saari doono in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqo xabad joojin deg dega. Sida uu sheegay duqa magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta Vitali Klitschko, gantaalkii ay ku dhufteen ciidamada Ruushka magaalada caasimadda ujeedadiisu inay ahayd in la argagax geliyo dadka Yukraaniyiinta ah. Xilli buu sheegay gaashaanbuurta NATO toddobaadkan ay ku kulmayaan magaalada Madrid, go-aamo wax ku oolana kasoo saarayaan halkaa. Dhaqaalaha, toddobada dale adduunka ugu horumarsan dhanka warshadaha ayaa waxay isla qaateen inay cunaqabateyn hor le saaraan dalka Ruushka. Markana waxay bartilmaameysanayaan dahabka iyo dheemanka uu dhoofiyo Ruushku, iyagoo sheegay lacagta adag ay halkaa ka helaan inay ugu dambeyn ku dambeyso gacanta Vladimir Putin, kaasoo u adeegsada dagaalka uu kaga wado gudaha dalka Ukraine. Shirkan toddobada wadan ee warshadaha ku horumarsan uga socda dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay inay raadinayaan waddooyin kale ay cunaqabateyna ku saaraan dowladda Ruushka, balse markan waxay sheegeen inay ka dheeraanayaan cunaqabateynaha qaarkood ay u arkaan inay yihiin kuwa nolosha dadka kusii kicinaya, gaajada iyo dhaqaale xumadana adduunka kusii badinaya. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 123aad tan iyo duulaanka Ruushku markuu kusoo qaaday dalka. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.